Asxaabta, waan idin salaamaya iyo meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigaan soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan maxaa laga yidhi ciyaartii xalay Brazil iyo Argentine, Messi oo aad u carooday waxyaabihii odagu yiri baanu soo qaadan doonaa. Runtii ciyaarta dambe la ciyaari doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaarihii kale xalay ka dhacay Yurub oo dhan. Timo Werner kacsan baa soo laabtay, weliba Lukaku mar kale ayuu nawaalay. Wala laacibiinta Chelsea bariyaan waa kacsan yihiinoo Hazardkii la yaqaaniba isaguna soo laabtay runtii. Iyo ciyaarihii kale, Talyaaniga oo rikoor gaaray kaba marna. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta maanta waa kuwii ciyaartooga bisha January suuqa lagu qaadan doona. Dhowr ciyaaryahan oo caana ayaa January la heli karaya suuqa lagu qaadanaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Cristiano Ronaldo oo mar kale si cad oo kibir uu ku jiro u yiri: "Midkaas gaaban Messi anigaa ka fiican oo cad, anigaa ka fiican midka kaca." Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share tilagta musidirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaari baan eegi doonaa runtii, iyadoo kulankii weynaa xalay la kansalay Brazil iyo Argentine, kadib markii yacni afar ciyaaryahan oo Argentina la yiri garoonka ka soo baxaan maadaama ay jibiyeen xeerka COVID-ka. Brazil waxay leeyihiin afarta ciyaaryahan Ingiriiska ka yimaaday waa inay maraan karantiin. Marka sidaas daraadeed Argentina waxay yidhahdeen no. Marka waa lagu kala tegay habeenkii xalay ahaa. Arrimaha ku saabsan Argentine waa kusoo socdaayo, balse ciyaarihii kale adduunka laga ciyaaray xalay, Maraykanka iyo Canada ayaa ciyaartoodii ku dhamaatay gool iyo gool. Maraykanka si xun buu ku bilowday ciyaarihiis ugu horeyba, waa wada kufay oo laba dhibcood ayuu ka helay laba ciyaarood, halka Sergino Dest oo nin reer Barcelona ah xalay ciyaarta Canada iyo Maraykanku ku dhaawacmay runtii. Oo marka xulku la aado dhaawacyo ayaa kooxuhu soo gala. Ya Christian Pulisic baana xalay kabtanka xulka yacni Maraykanka ahaa ciyaartii Canada, kadib markii uu seegay ciyaartii El Salvador. Weliba Man City goolhayeeda Zack Steffen ayaa isaguna laga helay COVID-19 oo ciyaartii yacni Maraykanka seegay labada yani ciyaaraha hadda Maraykanka uu ciyaari doona seegi doona, waana toddobaadka ugu dambeeya ee xulalka. Alphonso Davies oo Canada baana isaguna ciyaartu dhaawac looga saaray. Marka kulanka Maraykanka iyo Canada wuxuu ahaa mid kamid a kulamada ugu weyn xagga. Marka xalay ciyaarta bareejaba lagu kala tagay runtii. Romelu Lukaku ayaa isna kulankiisii 100aad ee Belgium ku ciyaaray, waxaanu dhaliyay 67 gool 100kiisii ciyaar ugu horeeyay Belgiumka. Ninkan waa machine goal weeyaan. Ninkan Chelsea u ciyaara caadi ma ahan. Waryaa kuwa Premier League joogow, yaa walaa Lukaku ku sirmaysin. Lukaku caadi ma ahan. 100 kulan uu Belgium u ciyaaray, 67 gool ayuu marayaa. Intaas waxaa kuusii dheer, mataqaanaa, Lukaku 50 gool ayuu dhaliyey 50kiisi ciyaar ugu dambeeyey ee Belgium u ciyaaray. Waxaas macquul miya? Ninkan waa shuquleynaya hawshii hawlihii odayaasha ku arkan, ninkan ku arkoya macnaha hawshii Messi, Ronaldo maan wahay miya? Nimankaas ayaa kulmaday ciyaaraan gool eg dhaliya ama kulmaday ciyaaraan gool ka badan dhali jiray. Ninkan waxaa lagu leeyahay 50 gool ayuu dhaliyay 50kiisii ciyaar lasoo dhaafay uu ciyaaray xul kubadda cagta ee Belgiumka. Weliba Romelu Lukaku ayaa shabaqu gaaray ciyaarihii isreeb koobka adduunka ee Belgium ay soo ciyaareen, kii Wales, kii Czech, kii Estonia laba dhaliyey iyo ka maxaridayay Czech Republic oo uu goolna caawiyey, goolna uu dhalay runtii. Marka ninka kan nin caadi ma ahan Romelu Lukaku. Weliba Eden Hazard ayaa bandhigiisa ugu fiican kusoo laabtay runtii. Weliba gool ayuu ciyaartii xalay dhaliyay runtii. Weliba Hazard ayaa todoba fursad abuuray qaybta koowaad ee ciyaarta, taas oo ka badan ciyaartooy kasta. Marka Hazard bandhigiisa ugu fiican buu la imaanaya. Laakiin Fajista Italia xalay mar kale bareejo ayuu galay. Talyaanigu baryahan goosha laga haystaa, waa championska Yurub, kooxda ku guuleystay ama wadanka haysta koobka Yurub dhan ugu weyn ee Euro ayay ilaa hadda badin labadiisii ciyaar ugu horeysay reebka. Maalinoodna waa kufeen, haddana waa kufeen, inkastoo Italy laakiin saas ay tahay gaareen rikoorka 36 ciyaarood oo unbeaten ah, oo Talyaaniga 36 kulan ayaanu wax guuldara soo gaarin oo isku xiga oo aanan laga badin. Waxayna sida ku sameeyeen rekorska wadanka taariikhda ugu unbeatenka dheer dunida oo dhan ayuu sida ku noqday Italy. Unbeatenkan ayaa soo bilowday 2018-dii, ilaa al'aan Italy ma laga badin. Waa 36 ciyaarood oo unbeaten ah. Waxay dhaafeen rikoorkii Spain 35-ta ciyaarood unbeatenka 2007-dii soo bilowday ilaa 2009-kii soo gaaray, iyo kii Brazil 35-ta ciyaar unbeatenka ay soo bilowday 93-dii ilaa iyo 96-dii.
Roberto Mancini shaqo fiican buu Italy u qabanaya, laakiin ciyaarihii isreeb koobka adduunka weli waa badin laayihiin. Midda kale, Timo Werner ayaa bandhigiis ugu fiican helaya kadib markii ciyaari ugu horeeyey Chelsea markii Lukaku yimaada la kuurkuuray, ninkan uu keedley laga dhigay. Waxa weeyaan ninka shuushku iska qaadaya iyo baryahan waa kacsan yahay. Maalin isagoo gool dhalinay baan arkay, xalayna caawin wuxuu sameeyey gadaal gadaalay ah yaa ayuu sidaba ugu wareejiyay lugto, si qurux badan buu u baasay. Howl Ronaldinho waa hawshaas yaa Timo Werner barxaaye abas banan ubaasaba waraa ninku waa karkaray yaa adi caanoley mis jecla yaa caanoley ma isjecla. Ninkaad rabti inaad gubto, nin kale loo keena si uu shaqadiisa u qabsado. Micnaha ninka kan markuu arkay Lukaku waa wacdareynaya still. Xalay gadaal gadaal kubadda loo caawiyey ayaan still gool dhalay, waana ciyaartii wadanka Germany ay lix ku garaaceen Armenia. Marka gool intuu caawiyay ayuu gool dhalay. Runtii waa nin khatar badan Timo Werner yaa, welibana runtii saddex fursad oo weyn ayuuna ninka kaa abuuray habeenka. Spain qudhoodu afar gool bay kaga badiyeen wadanka Georgia, iyadoo ciyaartooga Ferran Torres, Jose Gaya, Carlos Soler iyo Pablo Sarabia ay goolasha wada gaareen. Enrique kooxdii Somaliland bay maradu kaga dhacday Sweden, laakiin xalay bay madax degsadeen. Intaa waa ciyaarihii la ciyaaray. Bal maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay, tii Argentina iyo Brazil? Hadda maxaa xalkeedu kusoo gabagoobay iyo wararkii baanu aadi doonaa iyo sheekooyinka ugu miisan ciyaaraha. Kadib 5 saacadood oo ay sugayeen ciyaartooga Argentina in ciyaarta dib loo bilaabo, ama 5 saacadood oo ay garoonka u dhex joogeen si ay u ciyaaraan, yaa muran ka dhashay afar ciyaaryahan oo la yidhi garoonka ka soo baxaan. Afarta ciyaaryahan oo ay kala ahaayeen Emiliano Buendia, ninka la yidhaahdo Giovanni Lo Celso oo ciyaaray marka safkood ku jira kusoo bilowday xalay, goolhayaha Emiliano Martinez iyo ninka kale la yidhaahdo iyo Christian Romero. Saddexdaas nin oo safkood kusoo bilowday iyo Buendia oo keedka fadhiyey ay yidhaahdeen Brazil ciyaartu ha laga saaro. Waxaa yimaaday madaxdii caafimaadka baa yimaaday Brazil, waxay yidhahdeen afartaas nin ciyaarta ha laga saaro, maxaa yeelay nidaamka waddankiina ay jibiyeen. Dadka Ingiriis ka soo gala, afartan Ingiriiska ka yimaadeen, waa la ogyahay micnaha. Afartan nin Aston Villa iyo Tottenham ay u ciyaaraan, Ingiriis ka yimaadeen. Waxay yidhahdeen afartan nin Ingiriis ka yimaada idin ciyaarayo ha la soo bixi. Waa ciyaar dhan ee bilaabata ee 5 daqiiqo socota. Waxaa iska imaanaa wasaarad caafimaad oo Brazil ka socota, waxay leeyihiin ciyaartoo bilaabatay waaye adduunka dhan daawanaya, ay adduunka hortooda marada kaga dhacday dadkii dhanba. Ciyaartii weyne adduunku America maradaa ka dhacday, oo America waxay ku jirtaa habeenkii ugu mugdisanaa ayay soo martay. Ceeb weyn baa ka dhex dhacday kulanka adduunka ugu daawashada badnaa. Ciyaar dhan oo socota 5 daqiiqo ayaa waxaa yimaaday kuwii caafimaadka Brazil, waxay yidhahdeen afartan nin Ingiriiska ka timaaday, saddexda ciyaarayso mid ka fadhiya ma ciyaarayaan, saddexdaasna hala soo bixiyo, maxaa yeelay sharcigana bay jibiyeen. Dadka Ingiriiska imaanaya annaga 14 maalmood waa inay karantiil maranayo, xataa magaalka soo gali karin. Saacadda wax laisku sheegayo waa banooni saacad uu bilowday. Marka runtii kadib 5 saacadood oo marka ciyaartooyga Argentina ciyaarta inay yani ciyaaraan sugayeen, afar ciyaaryahan marka lagu wada murmay oo runtii buuq ay uu ka dhashay. Argentinianka ciyaartooyga garoonka isaga baxay. Marka ka Brazil way murmeen, xal waa la gaari waayay, ciyaartii waa la kansalay. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi waa kad arkay sawirkan, waa ciyaartooyga Argentine oo diyaaradoodii ku laabtay, Brazilna isaga baxay baa lagu leeyahay runtii. Oo marka ciyaarta soo laabashadeeda xataa weli lamaanu xaqiijin in dib loo ciyaari doono. Xataa Messi wataan arkayna isagoo garan wata ayuu soo baxay, fanaanad iska soo dhigay ayuu soo baxay, banaanka yimaaday oo wuxuu la murmayey macalinka Brazil iyo ciyaartooyga Brazil meesha taagnaan iyo raggii kale Braziliyaanku meesha joogay yaa ee mas'uuliyiinta ahaa ayuu la murmayay. Kaamirooyinku waxay qabanayeen Messi oo dhahaya: "War annaga halkan 3 maalin baanu joognay oo aan inaan ciyaarna sugaynay, maxaa idinka qaldan? War maad wax kasta goor hor noo sheegtaan?" Buri Messi. Yaa Messi wuxuu yidhi: "Halkan 3 maalmood ayaanu joognaa oo aan sugaynay in ciyaartan la ciyaaro, maxaadan goor hor noogu sheegi weyn? Maxaad goor hor noogu sheegi weyseen oo dhihi weyseen war afartan nin Ingiriisay ka yimaadeen, haddaba ha isku ciyaarsiinina haddii ciyaarta qallaaso loo rabin? Maxaad noo dhihi weyseen? Maxaad hoteelka noogu imaan weyseen? Wala fiiri," yiri, "adduunka dhan baana daawanaya, man wad marabad noo celisay mise waad naga rideen?" Aduu saasuu yidhi xaale xaqiiq, aduu saasuu yidhi. Adugu wuxuu yidhi markaad soo gelaysin ciyaar dhehaysin hebelow ha soo baxo, kabalow ha soo baxo, kanow ha soo baxo, kaa fadhina ma ciyaarahay, maxaa ka wadiin? War anagu Brazil baan 3 maalin ku joognay yaa oo inaan ciyaartaan ciyaarna camal. Marka wixna wuxuu odagu wuxuu leeyahay inaad goor hore sheegtaan bay ahayd, waxal baa la keeni lahaa oo hoteelka nagu badan tirahdaan war ninkaan iyaanu ciyaarin. Marka waa ka balfiir adduunkii hortiisa marada nooga rideen ya ayuu ninkii Lionel Messi habeenka yiri. Midda kale, tababaraha Argentina isaga qudhiis wuu hadlay, wuxuu leeyahay: "Anigu runtii ciyaartooygeeda inaan difaacaba xaq u leeyahay, inaan ciyaartooygeeda difaaco ayaan xaq u leeyahay." Wuxuu leeyahay dadkan garoonka iska soo galeen, waxayna yidhaahdeen afar nin ha la soo saaro.
Yani anagu waxaan rabnaa inaan ciyaarno, aad baan u murugsanahay buu leeyahay. Leno aad buu arrinkaa ugu carooday runtii. Marka ciyaarta taa weli dib lagama oga xilliga la ciyaari doono. Xiriirka CONMEBOL isagu xataa ceeba ku dhacday, maxaa yeelay arrinta tan ishaysiga oo dhowr maalmood soo jirtay hadduu xalin waayey oo yani uu dhihi waayey, yani war maxaa jira arrintan ku aadan xanxantan waa jirtay baryahan dhan oo ku aadan afartaas nin Brazil ay gooni wax Brazil waa la ogyahay waxay ka caraysan tahay ciyaaryahanadoodii laga ceshtay, waxaa ka ceshtay wadamada kooxaha weyn Ingiriiska ka ceshtay. Liverpool ciyaartooyga ma soo fasixin kuwii Brazil ku ciyaarayay, Manchester City, Liverpool, kuwan kale maxaa leedahay United, wixii dhan waa Chelsea ciyaartooygooda ceshteen. Marka saasay ka caraysay, macnaha waxay taagan yihiin kuwaas ba haddii ciyaartooyga Ingiriiska uu ciyaara ay ciyaartooyga Ingiriiska ciyaara haddayba noo imaanin, anaguna kuwaan baan celinaynaa, yacni aan u diidinayna ciyaaraan. Marka waa farfar ku taag leh waa macnaha. Marka ciidahan dhaqan Afrikaan ay leeyihiin. Marka odagu xalay waa carooday, wuxuu yidhi, naga daayo marad naga ridayn, adduunkii dhan baana daawanaye, war waxaan idinla jooga goodkii baan idinla jooga lix Ballon d'Or haystay. Oh wow! Wararka isagu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo ayaa mar kale la cadeeyey in uu isagu u arko midka kale Messi inaanu isagu gaarin. Ronaldo ayaa mar kale qiray oo dadka hortooda ka shaaciyey in isagu ka fiican yahay Messi oo uu yahay kii ugu fiicnaa maalinta banooniga ariga lagu shubay. Anigu waxaan ahay buu leeyahay, goat baan ahay, ya aniga ayaan adduunka ugu fiican buu leeyahay. Piers Morgan iyo Cristiano Ronaldo waa ragga isku soo fiicnaa sanadii 2009-kii. Morgan oo waa nin telefishinada Ingiriiska yacni caan ka ah oo runtii waana nin hore Arsenal u ciyaari jiray ayaa soo nuuxnuuxiyey warar ku aadan Cristiano Ronaldo dib ugu soo laabtay Premier League. Waxaanu Morgan uu ka sheekeeyey sheeko dhex martay isaga iyo Cristiano Ronaldo, waxaana uu Ronaldo uu qiray inuu isagu aaminsan yahay Cristiano Ronaldo inuu yahay kan ugu fiican dunidan ya. Balse Piers Morgan oo waraysi la yani si gooni ay isu qabteen Cristiano Ronaldo oo ay saaxiibo dhow yihiin muddooyinka kan ayaa wuxuu Ronaldo ka hadlay arrimo badan oo ku aadan isaga iyo Messi. Ronaldo waa nin 36 sano jira, Messina waa nin 34 sano jira. Waxay labada nin ku tartamaan ama lagu doodaa warwaaka kan adduunka ugu fiican. Haddaba Morgan ayaa toddobaadka kan qoraalkiisa kaga sheekeeyey sheeko isaga iyo Ronaldo dhowaan dhex martay. Waanu sheekaysanay buu leeyahay odagan Talyaani isku qabanay intaanu hadda markuu Juventus joogay, intaanu kusoo laaban Manchester baanu sheekaysanay. Markaas ba waxaan weydiiyey, waryaa Ronaldo, yaa waa dad wada sheekaysanayo shaaxaya weeyaan micnaha Morgan ka iyo Ronaldo. Markaas waxaan idhi, waryaa Ronaldo, waa kay ciyaaryahanka ugu fiicani ee aad weligaa la ciyaarto? Ayaan Ronaldo weydiiyey. Ronaldo, adiga waa kii ugu fiicnaad ka hor timaada camal? Ronaldo, anigu meel fiican baan isla fadhi uu leeyahay, restauranti madaxa noo degan, Talyaaniga baan joognay, Juventus buu u ciyaarayay, Manchester kumaanu soo birin buu leeyahay. Waxaan idhi, war waa kii ugu fiicnaad ka hor timaada weligaa? Su-aasha taa aan weydiiyey waqtiga kaa waxay su-aal aad u weyn, laakiin isagu wuxuu ku jawaabay Messi. Si dhaqsi wuxuu ku yidhi mataqaanaa Messi, yani kii ugu fiicnaan ka hor imaaday waa Messi. Markaas baa waxaan ayaan aad ula yaabay arrinka ayuu leeyahay waryuhu inuu sheegi doono kan mataqaanaa ay aad u tartamaan magaciisa. Aad baan yani mataqaana ula yaabay buu leeyahay Morgan. Markaas Ronaldo wuxuu ku yidhi, ha hubaal, isagu waa mataqaanaa kan ugu fiican ee aan ka hor imaaday. Marka xaaladdu intaa la marayo oo Ronaldo yiri warkii ugu fiicnaa waa kii ka hor timaaday, oo uu yiri Messi, oo ma run ah? Uu yiri waa hubaashi, waa kii ugu fiicnaa aan ka hor imaaday. Marka meesha la kala marayo ayuu Ronaldo xoogaa warow kusoo kacay mina, Ronaldeska kusoo kacay mina, wax kale inta kusoo kacday mina. Markaasaa la yiri Morganow, laakiin adiga Morgan waxaa la yiri, laakiin su'aal qaldan baad i weydiisay, maxaa afaarahaas iyo saacadda waxaan gaabagaawi meesha uu keenayay Messi uu keenayay micnaa. Wariyaal uu jeesto waxaa la yidhi, laakiin su'aal qaldan baad i weydiinaysaa saaxiibow, maxaa kugu dhacay? Markaas baa waxaan yidhi kulaha wariyaha, okay, haye, su-aasha saxda maxay tahay? Marka su-aasha saxda waxay tahay, Ronaldo yidhi, su-aasha saxda waxay tahay buu yidhi, yaa waa inaad i weydiisaa war waa kii kan adduunka ugu fiican, saas i weydii, yaa ka hor timaaday ee kii ugu fiicnaa ka hortaada yaa? No, waa kee kan ugu fiican dunida i weydii bes aa layidhi wariyihii. Markaas wuxuu yiri wariyuhu yiri taqaanaa waa qoslay wariyihii, waan fahmay wuxuu ka wada runtii, waana iska qoslay yiri micnaa. Markaas ayuu Ronaldo intuu ii jibiyey galaasaska aan haysan igu dhuftay, yani jag isku siisanay kulahaa ayuu yiri mataqaanaa anigu baa ah kan ugu fiican dunidu, aniguna waan ku raacay yiri micnaa. Yaa waariyaahe, anigu ha i weydiin yaa ka hor timaada iyo gaawow see waa, ha i weydiin, i weydii beliya keliya i weydii war waa kan dunida ugu fiican, waan aniga. Waan qoslay buu yiri mataqaana, waan ku raacay in isagu yahay kan dunida ugu fiican. Marka Ronaldo ma ka daalo inuu yiraahdo anigu ninkaas gaaban waa ka fiicanahay? Ronaldo allah ninkan waa wax kalayna, Waa sababta aan u diraa Ronaldo weeyaan, waa Ronaldaynaya. Ronaldes waxaa la taqaanaa isqaadqaadka la yidhahda mugta. Kama hadlayo Ronaldo inuu laacib yahay, waan ogahay. Messi inuu laacib yahay waan ogahay macnaha. Waa laakiin way kala hadal badan yihiin macnaha. Kan kale waa iska gaabay, maskiin weeyaan, kaas waa baari. Ciddii hadda qaadatay, yacni baarinimo u wadata, waa baarinimay ku arkayaan. Ka xoogaa waa iska waxaad kalaynaya. Marka Ronaldo san maahan markii ugu horeysay inuu yidhaahdo ya hadda kahor wuxuu yidhi: "Beley aad sheegaysaan, Maradona aad sheegaysaan iyo Messi aad sheegaysaan, aniga ugu fiican." Maradonaha dhintay ayaa maalin cabaaday, wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Waryaa wariyaashow, ya waa idinka ninkaan waraystaye, ninkaan markuu iska leeyahay anaa dadkana ugu fiican, oo anagu maxaanu nahay?" Marka Maradonihii dhintay xataa wuu ka caraysiyey. Marka ninka kan Ronaldo waa la yaqaana, warkiisu waa cadi. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga adduunkan ugu fiican." Ronaldo waa iska Ronaldaynaya reer Messi idinka kale weeyaan. Midda kale, Ronaldo ayaa soo bandhigay sawirada isaga iyo familkiisa oo yacni ku jabaq fiican qaadanaya magaalada Manchester. Waxaanu bogiisa soo geliyay qoraal uu ku leeyahay: "Yaa yiri Manchester ma lahan qorax? Yaa qoraxaysi ma lahan?" Isaga iyo caruurtiisa halkaa ku baashaalaya xaajiyadiisa. 5 maalmood oo karantiil buu marayaa, yacni maadaama uu wadanka soo galay. Ugu yaraan Arbacada yaa odow tababarka Manchester ayuu dib bilaabaya, kadibna Newcastle ayuu isu diyaarinaya cayaarta 11-ka bishan. Waxaana waan arki doonaa haddii Ronaldo ciyaartiis ugu horeeyey uu gool dhali doono, sida ciyaartoogii kusoo laabtay kooxahoodii hore markay uu kusoo laabteenna durba gool u dhaliyey. Waxaa ka mid ahaa ciyaartooga Thierry Henry oo 2002-dii intuu Arsenal kusoo laabtay ciyaartii Leeds goolkaba guusha siiyey, ciyaartii ugu horeysay Arsenal dib ugu soo laabtay, iyo Wayne Rooney oo sidoo kale sidaa ku sameeyey ciyaartii Everton iyo Stoke 2007-dii markuu kusoo laabtay Everton uu ka baxay, 2004-tii Manchester ka aaday, markuu kusoo laabtay waa kii gool guusha dhaliyay. Waan arki doonaa Ronaldo kulkiis ugu horeysay soo laabashadiisa inuu gool ku gaari doono. Bukayo Sakana waxa uu sheegay in uu yacni mataqaana aada ugu faraxsan yahay inuu habeenka dhalashadiisa 20aad uu gool dhalay, wuxuuna u mahadceliyey jamaahiirta ciyaartii xalay Ingiriiska, kadib markii ninka kan runtii jamaahiirta Ingiriiska ay aflagaadeeyeen ciyaartii Yuroga oo ay midabkiisa yacni u gafeen. Xalay intuu laba gool dhaliyey, may gool intuu dhaliyey ayuu laba gool caawiyey. Wuxuu leeyahay runtii waxay ahayd hadiyad fiican bay ahayd maanta buu leeyahay runtii, oo maalinta dhalashadeeda runtii aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta ii sameeyeen taageerayaasha, wax weyn bay iga dhigan tahay, waan ku faraxsanahay inaan guusha helnay buu leeyahay Bukayo Saka. Midda kale, Barcelona ayaa la sheegay inay yacni mataqaana iibin doonto Cusmaan Qabaar ama Cusmaan Dembele sida loo yaqaano, haddii uu heshiiska yacni uu diido in loo kordhiyo, halka Lingard iyo kuwo kalena ay laga yaabo inay kooxda ka baxaan. Bisha January waxaa la filayaa dhowr ciyaaryahan in mataqaana suuqa iibsigu ciyaartoy lagu qaato oo la heli karayo. Yacni qaarkood boos joogta la'aan baa haysata, qaarkoodna heshiisyadooda ayaa gabagaba ah. Haddaba ciyaartooyga bisha January bixi doona waxaa kamid ah Cavani oo laga yaabo inuu Manchester United kaga baxo bisha January, Loftus-Cheek, min Jules Kounde oo Chelsea ku biiri karaya, Kylian Mbappe oo Real Madrid aadi karaya, Cusmaan Qabaar oo isna bixi doona, Dani Olmo oo Barcelona ku biiri kara, Malang Sarr, min Jesse Lingard oo qudhiisu haddii Manchester uu ka waayay ilaa January boos joogta ah raba inuu kooxda ka baxo. Waa ninkii xalay intuu gool ku dhaliyay Ingiriiska sida Ronaldo kale u dabaaldegayay, yaa yacni odagu soo dhaweynayay. Xataa Nat Phillips iyo rag kale oo Adama Traore ku jiro isaguna ay raadinayaan kooxda Tottenham ayaa ah ragga January bixi doona. Talyaanigu waa bareejo galay xalay, laakiin Chiellini wuxuu leeyahay xulkii Talyaaniga ee Euroga 2020 ku guuleysanin kan baaba ka fiican buu leeyahay, laakiin guush baanu heli mooyaane si fiican baan u ciyaarnay. Halka Mancini uu sheegay in Talyaanigu xalay fursado badan iska dayaceen. "Waxaan qaadan kara ma," uu leeyahay, "kulankii hore kulankanba waxaan arkayaa inaan weli luminta khasaarinta goolasho aan wadno." Balse Jorginho ayay xalay maradu ka dhacday oo khasaariyey fursad fiican oo rigoor ahayd oo Talyaanigu uu helay, waxaana ka badbaadiyey Yann Sommer, halka Domenico Berardi iyo Ciro Immobile ay gool khasaariyeen. Laakiin waxaa sida kusoo gabagaboway rikoorkii rigooro ee ninka lagu magacaabo Master Jorginho. Jorginho rigoorada dheesh waa ka dhaafilada mo ya Jorginho ciyaarta rigoor ugama u dhaafilayahay maalin laweed ciyaarta Ingiriiska. Hadda labadii rigoor ugu dambeeyay Talyaanigu u tuuray, tii Ingiriiskana waa laga badbaadiyey oo Donnarumma ku baxsan Talyaaniga mooyaane habeenkaas meel xun baaba loo waday intuu rigoorada ku ciyaaray. Hadda xalina mar kale waa laga badbaadiyey. Ninka kan hore shantii rigoor uu Talyaaniga ugu tuuray waa u dhalinayay, balse hadda khasaarin ayuu ku hayaa rigoorooyinkii Italy. Marka aad baa loogu kacsan yahayo. Midda kale, Ronaldo imaanshihiisa waxaa wakiilka Van de Beek uu arkayaa in Van de Beek ay waayihiisa sii xumaysay kooxda Manchester, maadaama Ronaldo oo yimaado uu arkayo in Pogba uu mataqaanaa runtii ka ciyaari doono khadka dhexe bidix, halka Ronaldo uu isna soo geli doono khad kale, khad dhexe kale oo dheeriya weerar uu noqon doono. Marka waxay taas ka dhigan tahay uu leeyahay wax noo yaala meesha lahanba, waa inaan la hadlaa wuu Solskjaer. Marka Ronaldo oo yimaado wuxuu dareensan wakiilka ninkan in Donny van de Beek ay ugu dhamaatay, kaasoo xataa ku dhawaaday Everton inuu ku biro habeenka ugu dambeeyay kala iibsigu, laakiin Manchester ay diiday. Marka wiilka kan meel xun buu ka dhacay. Nabadgelya asxaabtahay.